Dhulkan gobolka Sanaaga ama gobolkan aynu Maakhir leenahay, nimankan Dhulbaanto waa iska khasabnay. Ma run baan ii sheegnaa mise been? Maxaynu haysanay? Waa iskala tagnaynu. Nimanka waa la Dhulbaante, degmaynu xitaa hadda ku noqono ma lihin. Dhulkan in la xoreeyo u baahaya gobolka Sanaag, inaynu degmooyin iyo gobol helaynu u baahanna. 50-50 waa iska niri, maxaynu haysanay? Waxaa rabtaa inoo sheegina nimayo, saaqnimada naga daaya, beenta naga daaya. Sidoo kale Firdhiyina waa inuu gobolka Sool uu ku soo celiya hab dowladnimo. War hadday maqla mise maqlina, isna khibrad buu leeyahay. 5-taas sano waa in loo daayaa dhulka inuu ku soo noqdo gacanta Waqooyi Bari. Anigu waxaan wataa oo aan raacsanahay oo aaminsanahay xilligan inuu ka saari karo Cabdirashiid. Guddoomiyihii experience buu leeyahay, wuxuu leeyahay waa ninka maanta keenay. Haddaan rabo anigu tayda haddaan ka hadlo, waayo qof kastiba wuxuu leeyahay choicekiisa. Anigu dee idinkuma khasbayo, laakiin waxaan inii sheegayaa markii aan fikiray oo aan eegay talada guddoomiyihii hore ee Puntland, ahna hadda musharax madaxweyne ah, musharax madaxweyne oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waa Cabdirashiid. Waa guddoomiye, waa khibrad buu leeyahay. Waa ninka maanta keenay intaasoo qof ka keenay reer Maakhir keenay oo intuu soo jiiday dadkii diidanaa ee ka soo horjeeday ee lagu akhriyay Warsangel iyo Dhulbahanta ma shiri karaan, waxaa ma wada qabsan karaan. Waa ninka intuu soo yeecay arigan soo didiyey, ninka dadka soo didiyey oo keenay meesha keenay oo you know wuu keeni karaa wax ka badan markuu madaxweyne noqdo. Hadduu madaxweyne ku-xigeen noqdo waa keeni karaa. Khasab maaha inuu qofku madaxweyne noqdo. Madaxweyne choicekiisa iskale. Anigu maanta reer Maakhir nin waliba wuxuu rabo u carari karaa. Kii madaxweyne rabaa hoo cararo, kii gudoomiye rabaa hoo cararo. Maaha khasab imaa tiraadi hebel baa u cararaaye, adigu maxaad u cararaysaa? Hebel baa u cararaaye, kaasi hebel uma carari karo. Qof kastiba choicekiisa siyaasadeed isagaa leh. Marka anigu tiimkaasaan wataa, team Firdhiye iyo Cabdirashiid baan wataa. Dhegalay maqal team la yidhahdo weeye. Dhegalaay dadka dhegaala xitaa waa la hadlaan kooxdaas. Dadka dhegow damka yahay waa la hadlaan. Dhegalaay wax maqal. Waa dhulkan iyo dadkan yaa maamuli kara, yaa isku soo celin kara, yaa isku dabaali kara? Hadda dowlad baa loo sameeyey, in laysu furaa la rabaa dalkan iyo dadkan. Xoog bay marmar noqon kartaa in la isugu furo. Anigu waa aaminsana gacantaada Soomaali haddaana ka baqan xanuunkeeda ma qaadato sharciga. Ardayga yar haddaadan kirbaashin oo gacantaada aanu kululayn, qur-aanka ma barto, waxbarashadana kuma baaqiyo. Baqdin iyo imaa waxbartid wey maa isugu dartaa. Hadda waxay ku jirtaa gacantaasay ku jirtaa Waqooyi Bari. Ma ismaqlina mise ismaqli mayno?